Astaamaha lagu garto saaxiibka wanaagsan. Waa kuma saaxiibka wanaagsan? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunidan joogtaan, waa walaalkeena Cabdinaasir Beder. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay astaamaha lagu garto saaxiibka wanaagsan. Intaan muuqaalkeena u gudagalin, waxaan ka codsanayaa haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga inaad markaasi kusoo birtid, gambaleelkana aad markaasi furatid. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso Facebook page, waxaan kugu soo dhaweynayaa gacmo furan, nagu soo biir, aad mahadsantihiin. Sida aad kasoo aragteen sawirka muuqaalka ama thumbnailka, wuxuu ahaa waa kuma saaxiibka wanaagsan. Dhammaanteena waxaynu leenahay saaxiibo, laakiin ma isweydiisay saaxiibadaada way kala duwan yihiin? Tusaale ahaan, haddii aad leedahay 10 saaxiibood, waxaa ku jira hal shaqsi oo si dhab ah kuu jecel ama si dhab ah qalbi wanaagsan kuu haya. Haddaba sidee baad ku ogaan kartaa? Ani ahaan waxaan maanta kula wadaagi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 6 astaamood oo markaasi aad ku ogaan karto saaxiibka dhabta ah ama saaxiibka wanaagsan. Aan bilaabano muuqaalkeena. Qodobka koowaad wuxuu yahay saaxiibka wanaagsan wuu kuu qaadanayaa hadba sida aad tahay. Haddii aan ku fasiro, waxaa loola jeedaa saaxiibada qaar keliya waxay eegayaan jeebkaaga, lacag ma haysataa. Keliya saaxiibka wanaagsan ma eegayo jeebkaaga, keliya wuxuu eegayaa qalbigaaga wanaagsan iyo qaabkaad markaasi ula dhaqmaysid. Haddaba haddii aad aragto saaxiib mar waliba kuu qaadanayo hadba sidaad tahay, ogow saaxiibka dhabta ah waa kaas. Qodobkeena labaad wuxuu yahay saaxiibka wanaagsan marnaba kama fogaanayo dhinacaaga. Waxaan tusaale kasoo qaadanaynaa xilliyada aad xanuunsan tahay. Xilliga aad xanuunsan tahay, haddii aad aragto qof marba kusoo wacayo oo ku weydiinayo caafimaadkaaga, ogow saaxiibka dhabta ah waa kaas. Laakiin waxaa jira saaxiibo qaar oo keliya ku raadinaya markaad caafimaad qabtid ama kula dhaqmayaan marka aad caafimaad qabtid. Laakiin saaxiibka dhabta ah markaad xanuunsatid iyo markaad caafimaad qabtid labadaba wuu kusoo xiriirinayaa. Qodobka saddexaad, saaxiibka dhabta ah wuxuu jecel yahay inuu kula wadaago farxadda. Waxaa jira saaxiibada qaar oo marnaba aynu ku farxaynin guulahaaga. Tusaale ahaan, waxaad gashay iskuulka kaalinta koowaad. Waxaa jira saaxiibo qaar oo markaasi kuu soo dirayo hambaliyo. Laakiin waxaa jira saaxiibo qaar oo markaasi arkaya guulahaaga, haddana aynu kuu soo diraynin wax hambaliyo ah. Haddaba isaga fogow saaxiibada noocaas ah. Keliya la soco saaxiibka mar waliba ku dhiirigeliya ama ku farxa guulahaaga. Qodobkeena afraad wuxuu noqon doonaa saaxiibka dhabta ah had iyo jeer wuxuu jecel yahay inuu ku arko ama kula kulmo. Waxaa jira saaxiibada qaar oo markaad kala fogaataan oo marnaba aan kusoo raadinaynin. Sidoo kale waxaa jira saaxiibo qaar oo mar walba kusoo xiriirinaya, ku weydiinaya xaaladahaaga. Haddaba ogow saaxiibada noocaas ah waa saaxiibo qaali ah oo marnaba aan laga helinin dunida. Qodobkeena shanaad wuxuu noqon doonaa saaxiibka dhabta had iyo jeer wuxuu jecel yahay inuu kuu sheego runta. Waxaa jira saaxiibo qaar oo marnaba aanu kula wadaagaynin ama aanu kuu sheegaynin runta. Tusaale ahaan, waxaan kasoo qaadanaynaa waxaad ku socotaa waddo qaldan ama waqtigaaga ayaad ku luminaysaa meel qaldan. Waxaa jira saaxiibo qaar oo markaasi kor kaa eegaya oo marnaba aanan waxba kaa weydiinaynin waxyaabaha xunxun aad ku sugan tahay ama runta aan kuu sheegaynin. Laakiin saaxiibka dhabta ah, ku faraxa ama ka xumow, mar walba wuxuu jecel yahay inuu kuu sheego runta oo wuxuu jecel yahay inaad kasoo laabato waxyaabaha xunxun. Qodobkeena lixaad uuna noqon doona qodobkeena ugu dambeeya maanta muuqaalkeena wuxuu yahay saaxiibka dhabta had iyo jeer wuxuu kugu dhiirigelinayaa hamiyada aad leedahay. Tusaale ahaan, mustaqbalka waxaa rabtaa inaad noqoto qof caan ah, madaxweyne ama waxyaabo kale. Waxaa jira saaxiibo qaar oo haddii aad usoo bandhigto qodobyadaasi uu ku leeyihiin adigoo noocan ah ma noqon kartid. Laakiin waxaa jira hal saaxiib oo mar waliba kugu dhiirigeliya waxyaabaha wanaagsan. Ugu dambeyntii, daawadahu qiimaha badan, haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkeena maanta, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Cinwaanka muuqaalkeena waxa uu ahaa astaamaha lagu garto saaxiibka wanaagsan. Adigana waxaan ku rajeynayaa inaad kala garan doonto wixii maanta ka bilowdo.
Saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka aan wanaagsanayn. Aad u mahadsantihiin, muuqaalkana like saar, naguna soo biir.